Gantaalada ay tuureyso Iran gantaalle caadiya maaha. Xagee lagu sameeyey? Dunida laguma sameeye, xagee laga keenay? Hal gantaal baa lasoo tuuraya, gantaalkaasaana difaacyadii daba kacaya. Gantaalkii wuxuu noqonayaa 23 gantaal oo yar yara ka baxaysa. Marka kuwa dhibaatada geysanaya, marka kuwaas ka baxaya wey dhibaatada ugu daran kuwa geysanaya. Marka gantaalkan iyo meeshii lagu sameeyey yaa hadda Israa'iil baaraysaa, baaritaan bay ku hayaan. Haddii baaraan, maxaa usoo baxayo? In made in Iran inuu yahay yaa kolley yaa usoo bixi, waayo meel kale laguma hagaajinin, soo maha? Marka gantaalkaas wuxuu noqday midka ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada iyo weliba dadka siyaasadda falanqeeyo ay leeyihiin gantaalkan mid la arkay ma aha. Xaguu ka imaaday? Intee lagu hagaajiyey? Qaabkee loo hagaajiyey? Sidee bay ku dhacday hal gantaal 23 gantaal inay gudihiisa kusii jirto? Way yaaban yihiin. Daawadayaal, mar kale waxaan ka hadli doonaa, haddii eeba yiraahdo, xaaladda Bariga Dhexe. Maraykanka wuxuu sheegay inuu cunaqabateyn hor leh inuu saaray Iran, iyadoon ognahay xaaladda meesha hadda ay marayso. Sidoo kale Iran gantaalada ay tuureyso ayaa waxaa laleeyahay waxay geysteen dhibaato aada u weyn. Sidoo kale naadan difaaceedka Israa'iil ba waxay leeyihiin gantaaladan ay tuureyso Iran kuwii aan naqanay maha. Gantaalka ay tuureyso, hal gantaal bay soo tuureysaa, hal gantaal 23 gantaaloo yar yar ah ee gudihiisa ku jirto. Keen qabanaa? Marka barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa. Dadka reer Maraykan waxay leeyihiin waxaan u baahannahay madax banaani, dad xora ma nihin, madax banaani aan u baahannahay, waddankaana waa la gumaystaa, iyagana mataqana taagan yihiin. Putin wuxuu hanjabaad u diray Netanyahu oo uu leeyahay haddaadan cunaqabateynta aadan joojin, isbeddel baa dhici doono. Duqeymo hor leh oo caawa ilaa iyo maanta iyagana socday waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, Maraykanka wuxuu gaabta iska soo jaray cunaqabateyn hor leh ayaan saarnay Iran. Iran marka cunaqabateyn way saarneyd, cunaqabateyn lixaad la saarneyd, cunaqabateyn dhaqaalaa saarneyd, mid ay mataqaanaa dunida ula jaanqaadi weyday baa saaraa. Saasoo ay tahay haddana uma aysan luudin oo hadda cunaqabateyn hor leh la saarayo. Goor may ahaydba cunaqabateyn xilligan saaray muxuuha Iran? Goor may ahayd? Marka haddaa tu horle hadda aad saarto iyo haddii kaleba, Iran cunaqabateyn way saareyd, saasoo ay tahay dunida la tacaamulisay, haddana mataqana way sii wadanaysaayo, cid ooga hibaysanaysa mataqaana malaha. Arrintan markastoo lama dhihi karo waxay carqalad ku noqonaysaa wadahadallada hadda mataqaana ka furtay ka furmay Geneva, waayo Maraykanka wuu yaqaanaa mar walba mataqaana wadahadal iyo meel wax laga furo inuu mataqana dhan ka fuquuqo, mataqana wuu yaqaanaayo, dhaqan uu leeyahay weye. Marka kolley Iran arrinta ayada u dhutin mayso haddii cunaqabateyn hor la saariyo haddii laga dejiyo ee intaba. Gantaaladii ay tuureysay Iran waa laga yaabay. Waxay kuleeyihiin saraakiil Israa'iil oo hadlay, waxay dhaheen waxaan la yaabanahay gantaalada ay tuureyso Iran gantaalle caadiya maaha. Xagee lagu sameeyey? Dunida laguma sameeye, xagee laga keenay? Hal gantaal baa lasoo tuuraya, gantaalkaasaana difaacyadii daba kacaya. Gantaalkii wuxuu noqonayaa 23 gantaal oo yar yara ka baxaysa. Marka kuwa dhibaatada geysanaya, marka kuwaas ka baxaya wey dhibaatada ugu daran kuwa geysanaya. Marka gantaalkan iyo meeshii lagu sameeyey yaa hadda Israa'iil baaraysaa, baaritaan bay ku hayaan. Haddii baaraan, maxaa usoo baxayo? In made in Iran inuu yahay yaa kolley yaa usoo bixi, waayo meel kale laguma hagaajinin, soo maha? Marka gantaalkaas wuxuu noqday midka ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada iyo weliba dadka siyaasadda falanqeeyo ay leeyihiin gantaalkan mid la arkay ma aha. Xaguu ka imaaday? Intee lagu hagaajiyey? Qaabkee loo hagaajiyey? Sidee bay ku dhacday hal gantaal 23 gantaal inay gudihiisa kusii jirto? Way yaaban yihiin. Marka kolley khubarada dhanka amniga ee arrintaas ka faalloonayo waxay leeyihin arrintaas waa arki doonaa. Reer Maraykan waxay leeyihin annaga xor ma nihin. Reer Maraykan xorriyad bay raadinayaan, annaga xor ma nihin bay leeyihin. Xalay ilaa maanta buuq bay mataqana baraha bulshada iyo xoog uga wadeen. Waxay ku leeyihiin annaga waddanka annaga wuxuu dhibano u yahay Israa'iil. Israa'iil baad muddaa inay haysataba. Hadday dagaal gasho waxay ila gal, hadday meel aaday ila samee, ila yeel, ila yeel, ila yeel. Maraykanka iyadaa iskale. Marka kulli ma faray ka haysaa madaxda kulli Maraykanka soo maro, ma faray ka haysaa? Way yaaban yihiin. Marka waxay leeyihin waddankaana waddan la gumaysta weeye, lacagtaanagii dhanna Israa'iil baa qabto oo xaggan baa la geeyaa, hubkaanagii xaggaasaa la geeyaa.
Wax walba ay reer Maraykan u baahnaayeen xaggaasaa la geenaya. Dee suurtagal maahan bay leeyihin. Marka xorriyad baan u baahannahay madax banaani ah. Haddii lixdameeyadii ka hor wadamada Africa ay u dirirayeen madax banaani, ay u dagaalayeen, reer Maraykan hadda waxay leeyihiin: war annaga ma dulqaadan karo intan ka badan, madax banaani baan doonaynaa, waddanka annaga oo madax banaan oo xor aan nahay ayaan doonaynaa. Laakiin waddanka annaga oo Israa'iil un daba fadhiyo mar walba, taa iyada waxna qabato ma ahan bay mataqaana ay taagan yihiin. Putin wuxuu leeyahay, hanjabaad buu u diray ninkii ahaa Netanyahu. Wuxuu dhahay: haddii aadan joojin weerarka aad ka wado mataqaana Iran, waxaa weye xaaladdu isbedeleysaa. Weli wuxuu sii raaciyey inuu dhici doono nidaam cusub oo midka hadda jira mataqana usan ahayn, nidaam cusub inuu dhici doono oo kan hadda jooga adduunka lagu xukumay uusan jirin inuu dhici doono ayuu sheegay. Wuxuu wax hadda adduunka lagu xukumaya nidaamkan hadda jira ma jiri doono. Super powerka Maraykanku ka yahay maya, kaa waa dhici doonaa. Nidaam cusub ayaa jiri doona. Marka nidaamka cusub ma wajiyo badan wuu yeelan karaa. Waxaad ogtihiin lacagtan dollarka in hadda muxuu ahaa China iyo muxuu ahaa Ruushka iyo wadamo badan oo India xataa ka mid tahay inay u ololeynayeen waxa la yihahdo Brexit, inay u ololeynayeen oo ay leeyihiin daaqad aan ka saarno lacagtaas kale aan soo saarano. Marka super powerka Maraykanka waxaad moodaa in waayadan dambe lala loolamayo oo dadka xitaa uu taageero inta badan mataqaanay ay ku imaata fadqalala aada u xoogan, waayo wuu ka badbadiyey, kabadbadis baa yeelay. Markaasa wuxuu ku leeyahay Putin buu wuxuu leeyahay marka Netanyahu waa inaad si deg dega duqeymaha aad u joojiso, haddii kale tilaabo kala dhacaysa. Marka hadda waxaad moodaa in Russia ay doonayso dagaalka inay soo gashaba, iyada oo ka urinayso in awood ay leedahay Iran ay wax iska celin karto, inay barbar istaagaan si haddii dagaalka saddexaad dunida intuu qarxo super powerka Maraykan loogu wareejiyo oo dowladda kale ay soo baxaan, yuu asaga mataqana yuu daneynaya. Asna hanjabaadaas ayuu maanta ilaa caawa mataqana iyo wadeen oo ay soo jeedinayeen. Sidoo kale duqeymo ayaa weli ka soconayo qeybo badan oo kamid Tel Aviv iyo Xayfa iyo meelo badan oo kale oo dhulka mataqana Israa'iil ka mid ah. Duqeymo xoogan baa ka soconaya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada ka imaanaya dhanka muxuaha Iran yaa duqeymo xoogan ku haya. Duqeymo xoogan ayay mataqaana ku hayaan. Dadkii xitaa waxay ugu tageen dhulka hoostiisii, meelay ku badbaadeen bay la'yihiin. Xaaladdu way sii adkaanaysaa mar ka dambeyso. Waxaad moodaa in Israa'iil waxa ay filaysay waxa usoo baxay inay aada u kala duwan yihiin. Meelay ka filaysay inay dahab iyo diamond ay ka hesho yaa waxaa uga soo baxay xaar walwaal xaar wato. Marka way yaaban tahay. Haddii ay lahayd nuclear baan raadinaynaa oo goobahi nuclear baan qarxinaynaa, koodii baa maanta u yaaban yihiin oo meelay geeyaan bay la'yihiin, oo Qubrus oo la qaxayn iyo meelo kale waan laga daba tegayaa. Marka waxaa weye muuqaalka intaasaan ku saafmeera. Daawada la wadaaga saaxiibadii.